Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Waa sidee caawa xaaladda goobihii lagu dagaalamay deegaanka Hemaal? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga haynaa. Somaliland oo deegaankaasi kusii daabulaysa ciidamo hor leh si guud ahaanba ammaanka ay u xaqiijiyaan. Maxaa ka jira khasaaraha dhimashada iyo dhaawac inuu sii kordhayo, iyadoo aan rabno inaan idila wadaagno mid ka mid ah ee ciidamada madaniga ee beesha ee Samaroon oo ka hadlaya dagaalkii maanta iyo sidoo kale guulaha la taaban karo ay ka gaareen? Wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Muqdisho oo uu ka dhacay kulamo xasaasi ah oo madaxda Jubbaland iyo Puntland ay la kala yeesheen madaxweynayaashii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dhinacyada looga hadlay ayaan rabnaa wararkayga inaad ku daawataan. Qodobada wixii nagu soo kordhaa halkan ayaan idinkula soo gudbina, balse haddii aad ku cusubtaa kusoo biir oo bartay subscribe inoo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya, aragtidiinana barta hoos inoogu reeb. Mahadsanidin. Haddii aanu ku bilaabno, wararka laga helaya deegaanka Hemaal ee gobolka Salal ayaa sheegaya in xaaladda caawa ay tahay mid degan, iyadoo wax dagaal aanu dhicin. Dagaalkii maanta kadib xaaladda ayaa u muuqanaysa in ay soo yeeraroonanayso. Dadka deegaanka ayaa hadda laga soo warinayaa in ay dareemayaan xaalad deganaansha, inkastoo mar walba la filan karo in deegaankaasi dagaal uu ka dhaco. Dhinacyadii dagaalamay ayaa hadda la sheegay in goobahoodii kale ay si caadiya ugu noqdeen, iyadoo hadda lasoo warinayo in magaalada wax dhaqdhaqaaqa ama xabada aanay ka jirin. Xaaladda maanta waxaa mid cad oo karan. Dadka deegaanka ayaa waxaa soo wajaha welwel aad u xoogan kadib markii dagaalka labada dhinac, gaar ahaan beesha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, halkaas uu ku dhex maray. Dhimashada iyo dhaawaca inkastoo ilaa hadda aan la xaqiijin, haddana waxaa lasoo warinayaa inuu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaca. Dadka deegaanka ayaa sheegayay inay arkayeen dhaawacyo tiro ahaan aan ilaa hadda lasoo koobin amaba si cad loo sheegin, inkastoo dhimashada ilaa hadda xog rasmi ah labada dhinac aan laga helin. Balse dhinaca kale haddii aanu fiirino, mid ka mid ah ciidamada ee beesha Samaroon oo muuqaal taleefankiisa isaga soo duubay ayaa waxa uu sheegayaa sida maanta ay wax u dhaceen.
Haysaan ilaa iyo tiri waxa weeye uu nabadaynaya xabad joojintuna adeer fulin bay rabtaa, fulin bay rabtaa, ma fahanti? Guursana ciddii soo doonatay adeer isu soo damacday, taasaad la kulmaysaa. Waa la waad istaagi laadiin iminka biriig xataa wuu casayn laayahay Ciise. Ciise biriig wuu casayn laayahay. Waxa weeye ragga lama soo doonto haddaad cararaysid ow. Marka horaa laysku soo talagalaa haddaad wax isla haysid, laakiin intoo dadka soo dooratid lama cararo. Ciisow, ku garaacdhe, ku garaac.
Dhinaca kale haddii aanu fiirino, Somaliland dhinaceeda waxay wada dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba arrimaha xal looga gaari lahaa, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka maamulka Somaliland uu wacad ku maray in tallaabo laga qaadi doono cid walba oo arrimahaas isku dayda. Wasiirka waxa uu sidoo kale sheegay in hadda la diyaariyey ciidamadii ugu badnaa ee la qorsheynayo in deegaanka Hemaal la geeyo. Somaliland hadda durba waxay bilowday in saraakiisha ammaanka lagu amro in guud ahaanba ay u diyaar garoobaan sidii deegaanka Hemaal iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka agdhow ee colaadaha kusoo noqnoqday halkaasi la geeyo. Dhowaan dagaaladii dhacay ciidamada Somaliland ciidamo badan ayay diyaariyeen, balse markii dambe waxaa la sheegay in dib loo soo celiyey maadaama wada hadal la dhex dhigay dhinacyada ama beelaha halkaasi ku dagaalamay. Haddase mar kale xaaladdu ay kasii dartay oo Somaliland markaan waxay wajahaysaa in xoog ay ku maquuniso beelaha halkaasi degay, gaar ahaan Ciise iyo sidoo kale Samaroon oo dagaalkooda uu noqday midaan dhammaad lahayn. Maanta dagaalkii dhacay khasaare kala duwan ayuu ka dhashay. Haddase ciidamada la sheegay inay noqon doonaan kuwa gaarka u tababaran ee booliiska in guud ahaanba ay ka howlgeli doonaan deegaanka Hemaal iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay inkastoo ay degan tahay, haddana Somaliland mar walba waxay ka cabsi qabtaa in xaaladda ay kasii darto, maadaama dhinacyadii heshiiska la isugu keenay iyagu odayaasha ay ogolaadeen inay saxeexaan, balse waxaa dagaalamaya waa dhalinyarada ciidanka madaniga ee labada beel kasoo wada jeeda. Salal iyo sidoo kale Awdal muddooyinkii dambe waxaa ka dhacayay dagaal beeleedyo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo u dhexeeya labada beel ee walaalaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Wuxuu kusoo kordhaa wararkaasi saaxiibada qiimaha badan kuwaas oo aad ku daawan doontaan. Mahadsanideen. Markaan haddii aanu fiirino, madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaanka Xalane, wuxuu kulan xasaasiya kula qaatay madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Wuxuu kala hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale kulamadii saafgaradka ahaa ee madaxda dowladda uu leeshay, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salah. Dhinacyada ayaa ka hadlay sidii guud ahaanba arrimaha loo qaboojin lahaa, isla markaana magaalada ay u noqon lahayd mid xasiloon oo shaki iyo sidoo kale cabsi iyadoo aada uga fog. Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in mas-uuliyiintan ay qaataan go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay, maadaama iyagu ay doonayaan in xilal ay u tartamaan isla markaana madax ay noqdaan. Haddii magaalada dagaal ama xabad ee ka dhacdana, labadoodaba midkood ma joogi doono, Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo dib waxay ugu noqon doonaan deegaanadooda. Keliya magaalada iyagu culayska waxay soo wajihi doontaa dadka shacabka ee mar walba loogu kor dagaalamaya. Wuxuu kusoo kordhaa wararkayga aad ku daawan doontaa saaxiibada qiimaha badan. Gabagabadii haddii aanu fiirino shirkii xasaasiga ay wada yeesheen.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa guud ahaanba la isku afgartay in xaaladda siyaasadeed la dejiyo. Kulanka Madaxweyne Xasan lala ballansan yahay ayaa guud ahaanba looga hadli doonaa sidii arrimaha ismariwaaga xal looga gaaro.
Waxaanu u warranay in xukuumaddu fulin samaynayso, maadaama gacanka hadal yimid oon loo dul qaadanin dad dambiilayaal ah oo qoryo sita, amba buur ha joogaan amba bannaan ha joogaan. Waktigaanu amarka bixinayna aanu deadline siinayno. Odayaasha way nala qaateen, kule warbaahintaa kala socotay, geedgeed baanu nula shirnay. Hawshaa iyo dagaalkaasi khasaare badan buu keenay. Dhimasho way dhacday, dhaawac wuu yimi, waxaa kaloo yimi dhaqan cusub oo tuulooyinka la gubaayo, oo dhismayaal la gubay, oo iskuul la gubay. Kayskaa ilaa 30 qof ayaa u xidhan, badankooda Mandheera ayay ku xidhan yihiin. Waanu baaraynaa sababta keentay inay dhacdo in dhismayaal iyo iskuulla la gubo. Ciidamada amnigaa gacanta ku haya dembigaas, ciddii uu ku caddaadana tallaabo adigo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya. Waxaan uga mahadnaqayaa inta aan idiin soo sheegay, odayaashii aanu la kulannay iyo dadkii aanu la kulannay iyo cuqaashii aanu la kulannay. Waanu isla qaadanay inay nabadgelyada ilaaliyaan. Cid walbana ciddii mas-uulka ka ahayd tuulooyinka aanu maraynay ayaanu ka saxeexnay. Uu mas-uuliyaddaa qaaday inaan inan dambe oo qori sita ay sharci darro tahay inay gacantooda ku soo qabanayaan. Waan uga mahadnaqayaa dadkaasi. Fidmadaa wixii dhigay iyo sababteedana xukuumaddu weli baaritaan bay ku haysaa. Waxaan intaa ku darayaa, xuduudda Somaliland waanu tagnay, waa xuduud dheero, waddamo badan baynu xuduud la leenay. Waxaa jira brobagando la fidiyo oo la yidhaahdo xuduud baa laga soo duulay. Xuduud baa, xuduudda waxaa ku siman ciidamada qaranka ee amniga Somaliland. Wax duulaana iyo wax dhibaato ah oo ka taaganin ma jirto. Siduu u dhan yahay waanu gaadhnay, waanu soo darisnay. Si nabadgelyo ah ayay isu socodka iyo dadku ugu nool yihiin. Waa wax la naaxnaaxinayo, waxaana beenanaya warkaasi inaanu jirin. Xuduudaha aanu leenahay waddamada jiiraanka way nabad qabaan, wax duulaanoo inagaga yimi iyo wax cabsigiina ma jiraan. Ciidamada qarankuna waxay ku sugan yihiin xuduudaheena. Waxaan jeclahay aada u mahadnaqo nabaddaa aanu soo xidhnay. Cadoway le dad badan baa nagala qayb galay. Markan doonayna ka xuso, waxaa ka mid ahayd odayaal ka tirsan guurtida oo anagoo joogna Garbadda Dar noogu yimi inay nabadda qayb ka qaataan. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa jiray odayaal dhaqmeed, cuqaali iyo salaadiin ba isugu jira, oo iyana Gebile ka yimi oo doonaya nabadda qayb ka qaataan, si wanaagsana noogu yimi. Iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya. Waxaan Somaliland maanta u sheegayaa, nabaddaa aanu xidhnay dad badan baa ka soo horjeedoo diiday oo doonaya nabaddaasi inay fashilanto. Xukuumaddu indho gaara bay ku eegeysaa, amba warbaahin ha ka hadlo amba qoraal ha ka sameeyo, loo dul qaadan maayo. Sharcigaa la waafajinayaa, tallaabo adag baa laga qaadaya. Nabadda gorgorta cidna lagala geli maayo. Nabadda waxaa ka mas-uula xukuumadda, way ku filan tahay. Geed walba ciidan baa jooga, cid nagu baayici karta nabad darro ma jirto. Waan u digayaa cid kastoo si khaldan wax u sheegta, cid kastoo brobagando samaysa, cid kastoo ku tallaabsata inay is yidhaahdaan kicin dadku abuura, amba si qabali ah ugu abuurto amba si kale ah ugu abuurto. Ciddii naga daba hadashay ee nabaddaa ka daba hadashay, qaar badana soo xidhnay imika, maxkamaddana waa la marinayaa, sharciga Somalilandna waa la marinaya. Tallaabo adag adag ayaa laga qaadaya cid allaale ciddii nabaddaa nagala shaqaysay. Hadday odayaashaan xusan yihiin, waxaan si gaara u xusayaa oon halkan ka sheegaya maanta madaxweyne ku-xigeenka hore Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Saylici, inuu ku suntan yahay nabaddaa, inuu aad noogala shaqeeyo. Waxaan aad iyo aad coddoon ugu sheegayaa In Somaliland saasoo kalena xusta loo sheegaya, isagoo qarankiisa u soo shaqeeyey 48 saacadood geed hoostii oo dabayl leh oo dhaxan leh ayuu nala joogay, uu noola hoyday ilaa saxiixii u dambeey u nala joogay. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa isagoo qarankana hore ugu soo shaqeeyey. Waxaanay tusaale wanaagsan u tahay dadka ka warwareegaya nabadda. Waxaan dhaliilayaa oonan qarinaynin inay jiraan dad carab ama oday dhaqmeed ha noqdaan ama salaadiin ha noqdaan, dad carabkoodu diidan yahay inay taageeraan nabaddaa xukuumadda wato. Waxaan Ilaahay ugu baraya kuwa inu Ilaahay soo hadeeyo